Horta run ahaantii aniga way taqaaniin, inta muuqayga taqaan iyo inta maqalkayga taqaanba. Waxaan rabaa aniga samadiid, samadiid aa la yidhaah. Wax la diidana waa taa waxay samaha moodayaan ma aha samo, wax samaa ma jiraan. Samadiidaa la yidhaah. Dadka waa inaan haalu ka dhigaa, waa inaan laayo wixii aan gara waayo, waa inaan qarxiyaa waddooyinka iyo guryaha iyo meesha shacabku joogayo, meesha rayisku joogayo, meesha haddii allaba kuu roon yahay dadka waaweyn wax waaweynaan nahayda iska dhiga ay joogaan. Waa inaan ka shaqeeyo si wanaagsan u galaa oon dhiiggooda iyo dhiigga xoolaha iyo dhiigga waddada nafteeda waa inaan isku daraa. Horta isku darmeen kulli waa la isku daraa. Sababtu xay taha ma taqaan, ma yaqaanin dantooda, dantoodaa la baraa. Ummaddu waxaa la rabaa in lagu soo dabaalo lana tuso say u dhaqmi lahaayeen oo waddada loogu ridi lahay. Gerkana waa inaan deeso. Ger hadda saasa igumaba yaalo, iskuma ogeyn, laakiin wixii soo baxa waa laga aalaa. Sababtoo ah heer samadiid cayaar maaha. Heer samadiid waxay samaha iyo kugu samadoonaanahu leeyihiin ay diidan yihiin. Xaasamaa dadka haddii la dilo ee la laayo ee la baabi'iyo ee lagu soo dabaalo xagga diinta Soomaalidu diinta waa u jilicsan tahay. Haddii xag diineed laga maro haa ay ku leeyihiin. Markaan qarxiyo, qarbudo, laayo, dhiigooda ay isku darmaan in la kala saaro, hilib badanoo dad badanoo meel ku dhinta halkaas warqad dhexdeeda lagu aaso, god lagula rido, ee markaas la yidhaahdo waa meyd wadareed. Xaa wadara waa dad kala firdhaday. Markaasay isku soo dhacaysaa ooy heer samadiid raacayaan. Haddii aanan intaa samayn wax taageeraa ka heli maayo. Shacab waa aqaan anugu, shacabka Soomaaliyeed waa aqaanaa. Xagga diintaan ka maraa, kabacdina qaab minhajeed aan ku dhaqayaa, kabacdina waxay heestaanna waa ka dhacaa, dilkana waa usii dheerayhaa. Hadday sakeer yihiin aanan cafayn, nin weyn aanan cafayn, dumar aanan cafayn. Haddii alla kuu roon yahay annaga sharcigan la yidhaaho minhajka diinna waa loogu sheegaa, mana ee waa minhaj qoraal ah oo bannaanka nooga yimiday. Sharci hoosaadkiisu waxau qabaa naagaha in la wada qabi karo, la qanimaysan karo, la guursan karo. Guursa waxaaba ka horeeya waa qanimaysayna horta. Markaan dhiigooda qubno waxa ka soo Hera waa la qanimaysaha, waana saas lana baryi ma anigu ma baryahay. Markaasaa waxaan leeyahay waa inaad diinta raacdaan, waa inaad maaragtay muslimnimo ku dhaqantaan, waa inaad na garab istaagtaan. Haddaan nahay heer uguf qolyaha la yidhaahdo, haddaan nahay waa inaad nagu raacdaan arrinkaas. Haddaad diidaanna waxaad moogtihiin ma qabtiin oo cag aa la leeyahay. Maxay diidi karaan? Markaasaa guul laga gaaraa, waxna laga helaa, qodobo fiicfiican laga dhergaa, naagaha laga qanimeystaa, kii dhintana tii ka herta layska qaataa. Kabacdina adiga diinna u sheeg, minhajna ku dhaqlaayna. Naagta afartoo beri aada qabtana iska tuur, hadday diidana baji, ha dilaacdo, ha dhimato. Waxaasaan ku moodaa kuna dhaqmaynaa.
Kuna dhaqaynaa, nala kuna og yahay, nala kuna dhaqaaleeyaa. Saasaan yeelaynaa. Waana ku mahadsan tihiin, waana inaad raacdaan, waa inaad raacdaan, waa inaad raacdaan. Intaan hadda sheega, haddaad raaci weydaan waxaad ma ogtihiin, ma qabtiin.
Anigu waxaan ahay nin samadoona, dhibka iyo lugooyada necab, dibindaabiyo ciilna waana ka soo daalnay. Soomaaliya maanta uma baahno lugooyo dambe iyo silac dambe iyo qaax iyo kala orod dambe uma baahno. Marka anigu waxaan doonayaa inaan dalkayga u horkaco nabadda iyo sinaanta iyo cadaaladda. Waxaana doonayaa waxbarasho iyo horumar iyo dhalinyaradu inay galaan. Marka waxaan doonayaa semberi inaan daba taagnaado waxa dhibaya ee lugooyada ku ah ee daba socda, dadkan daba socda oo dhibaya waa inaan gacanta saaraa, gacan ku qabta aniga weliba aniga iyo inta samada ila jecelba waa inaan daba galnaa lugooyada dadkaas meesha ku hayo. Weligeyna intaan noolahay waxaan ku dadaalayaa samaha, waxaan rabaa inaan dhalintaas badbaajo, waxaan rabaa inaan nabadda iyo mataqaan soo celiyo, waxaan doonayaa in iskuulaadka iyo mataqaanaa ceelasha iyo biyaha iyo nabadda iyo la helo. Marka weligay iyo allahay ka hari maayo ninka lugooynaya dalka iyo dadkayga.
Horta aniga xamaarataa la yidhaahdaa sidaydaba, sharci diiniyana anigu horta maba aqaanaba, midka maadigaana kaba darno maba aqaaniba. Anigu horta sidaydaba waxaan aqaanaa ninka la yidhi Samadiid, ninkaasa horta anigu raacsanay sideedaba ayidsane. Sababtu waxay tahay waxaan anigu u arkaa inuu nin fiican yahay, nin fiican inuu yahay oo shaqo loo baahan yahay oo u qabtaan anigu dareemayaa. Isla markaasna war kaloo igelayaanba jirinba, ilaa waxaan kale ugu kala male, ilaa asiga ma ogiyo qof kaloo naqaano mala. Tan kale amarkou isii waa inaan qaataa marka ugu horeysa dhag. Haddii Ilaahay ku idmaayo wixii dhalinyaro xaafadda aan aniga aqaano dhan baanaa soo aruuriyaa, gurigaygaa isugu keenaa, rig rasaastaan u qaybinaan ku dhaha dhag, calooweyda leh uga buuxiyaa inta jidkaa la maraa waa geynaa meesha wax ka jiraan dhag. Kuwa isagu ii keenana oo dhinaciisa iga yimaadana u xereynaya, u haynaya, waa u kala qaybihaa, waa kala siinaa, waa u kala habaynaa, cuntadaan siinaa, wax aan ka hadlayhaa male. Anigu horta sideedaba qof kaloon aqaano maba jirto oo ninkaas ahayn. Sababtu waxay tahay ninkaas anigu waxaan u arkaa inuu nin wanaagsan yahay. Ogus ay yidhaahdeen, anigu uma arko, saaxi baa la yidhaahdaa, waana saaxi. Wax uu ii keena unsaxayaa, waxa weydiista unsaxayaa, wax uu ii dira u samaynayaa. Alla ilahay warkiisa aana diidaynin, waa inaan usaxaa, oo hadduu aniga isaxaya isu saxaa, oo hadduu yidhaha xagga kasoo saxaan kasoo saxaa. Haddaan gabdhaha nahay oo isnaqaana asxaabta naagoo dhanna waa inaan saxaa, oo isaga loo saxaa oo loo habeeyaa oo amarkiisa la saxaa, asagan ka dambaynaa. Jag war kaloo naqaana male. Xamaarataa la yidhaah, xariifad weyn baan ahay, xaajada sida loo habeeyaa naqaanaa. Ninkaa saaxiga ah oo ku sheegan magacaan loo baahnayn ayaana anigu saaxiib la ah, sirtiisaan haynayaa, saaxiibadiisaan u kala sheegayaa, wuxuu yidhaahda qabaan qabanayaa, haba ka yaabin naagahoo dhan maskaxdan ka qabanaya. Xamaarataa ilee la yidhaahda, xaajadeydu waa okay. Dhag.
Aniga digaal la yidhaah, waxaan diga ku ahay inaan ummadayda meesha samaha u sheego, xumaantana aan kala reebo. Wixii aan maxay ahayd hore samaan ku socon aan samaanta gacanta aan ka qabta. Waxaan ummadayda u sheegayaa inaan diinta saxda ah, diinteena islaamka ee xalaasha ah ee muqadaska ah ay raacaan. Wixii qoladan kaleetoo lagu soo daray diinta beenta ka sheegaysana waa inaan ka reeba. Qoladan diintii beenta ka sheegtay yaa oo hoogga iyo halaaga ummadda ugu baaqday oo tiri waxbaan qarxinaynaa annagoo diin ku qaraabanayna, oo been inta ciyaalka u akriyay ciyaalkiina wada waasheen iyo dadkii iyo intii wax magarataan oon diinta fahamkeeda lahayn. Waa inaan ummadayda uga baaqaa dhibaatadaas, waa inaan dadkanaga uga dignaa, waa inaan ummaddeena uga dignaa dhibaatada taalla iyo halaaga Iyo fajiga laysu aasay waa inaan ummadda iyada uga dignaa, ugana digaa, weliba aanu uga digaa cawo iyo cawo iyo maalin aana seexan. Waana igu ballantaas inaan ummadayda samaha ugu baaqo, xumaantana ka nahayiyaa. Taasaa igu ballan.
Dooxataa leeyiraa dantayda ayaan aqaan, dan kale ma aqaano. Aniga muxuu ahaayey waxaa iigu daran adduunka xalay ilmo yaroo aan dhalinayay oon horanahay muulise horaan ahaa, ilmo yaroon dhalinayay waxaa iigu dareed maskaxdiisii soo faniinta sankay iga gashay. Taa hor Soomaalidan aniga waxaa iga galay tiro badana waa in la yareeyaa horta sidoodaba waxay u badan yihiin oy u socdaan, waa in la yareeyo Soomaalida. Naag walba calool saan haysoolada asay dhale asay ilmihii tiradii ka bateen, waa in la yareeya. Yaraysay u baahan yihiin. Waxa waaye iska dhal maaha meesha, waa in ilmaha la yareeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaasoo kalena looma baahna. Waxa waaye aniga dooxataa la yidhaahdaa, kay dhashaanba waa dooxa, waa yarayna, xay tiradu uga badaya.
Aniga daminaa la yidhaah, waa damana oon bay hayaa. Meeshaa biyo doonto waa ka baqayaa, haddaan aado ceelka waa ka baqayaa in lay dilo, warta haddaa aado ka daran. Habeenkii markaan seexdo barkinta hoosteeda qaylaa ka yeedhaysa, bahal baa dhagaha iiga jira, maskaxdu waa qaylinaysaa, meel ii roonba garamayo. Aad baan u oomana, waxaan caba ma haysto, meelaan u baxsado ma leh, xagga iyo xagga waa gebi, cod baa igu hareeraysan. Waa yaabana, xaggee baan aadaa? Xaggee biyo doontaa? Xaggee baan u raadsadaa waxaan cuno? Xaggee nabad u raadsadaa? Meel aseexda ma hayo.
Aniga gambadaa liidhaha horta sideedaba dadkaana run ma barawaan. Waxa leela rabaa adduunka inaa been lagu kala wado, kii la dhifa karo, kii la nawar dhabi karo, kii laga shabsa karo, saas inaa lagu joogo. Maba ogaba inaa la dhibhayo, aakhira la tegaayo ma ogo. Horta waxaaba iigu daran kuwa aniga aan ku noolahay oo dhexdooda aan ku jiro, wax ay ka naxaayaan male. Dadka say u baabi'inayaan haddiid aragtid, adoo dhanaa ku dhahay bistaadaad naqaniyey, waxaad kugu kicaysa baqaraftaa kugu kicaysa. Daraa telefishinka aan fiirsanayay meeshoo la qarxiyaa arkay dhibaatada taal haddii aragtay, dhiigga quwa maskaxda dhinac ku dhega haddii aragtay, wax laga helaayana ma jiro. Dan yareys haddii u badato oo wax baa tareerna dadka loo baabi'ina. Waxaaba kugu daran haddana kuwa kale. Horta aniga ma gambadaaba liidhahaa maho, aanka gambada maxume, laakiinse maxaan gambanaa? Nimankan haddii laga baxo oo qorshahood laga baxo, ay ku ogaadaan inaa qorshahood ka baxdo, waa lagu dabagelaa. NSO waxay qabaan caadi ahaynin oo dadka dabagelaan, weliba iyaka kuwaan samadoon la dhahaayo oo cadowtinimada ka dhaxayso ciilkay u qabaan. Waxaa ka weyn markii qof ayaga aska baxo oo asdoona inas wanaag raadsado ama magaciisa xaqa as raadiyo, waxay dayaan inay qoorta ka gooyaan ama cayoba nafturuq la siiyo usoo dhan lasoo gabagabeeyo. Wax ay ka naxayaan marka calaa itixaal kuwaan kalaa ku heri. War ummadii waa isku dhegantaa, waa la isku maqiiqsan yahay. Iyakii waxay ku mashquulsan yihiin kanaa saxsan, kanaa khaldan, intaas saan eh, hebelaa saan eh. Hadda marka maxaan suubiya? Horta koo wixii ficii ahay iyo wixii aniga ataageyga ahay mar horay tooseenay u gudbeen xagga, anigana ma u gudbi karo, sababtoo ee waaba la buuxsamaya oo maleeya saacadan wixii inta ka baxay dhan xaggay ka buuxaa. Laakiin waxaan isku dayaa sii ku tegi lahay meeshaas aan ku goosa lahay.
Aawe xamaalad?
Way kana.
Xamaalad, horta anaa kuu yeeray.
Khayr iigu yeer insha Allah.
Khayraan kuugu yeeray, nimcaan kuugu yeeray, nafaxaadaan kuugu yeeray, wanaagaan kuugu yeeray, sharafaan kuugu yeeray. Marka horena waxay ahayd aniga iyo adiga iyo dadkii kale oo hadda naga maqan oo ninba meel ku jiro oo kala dhuudhuuntay oo waktigu nagu xumaaday inaan muxuu ahaay amba se xow ahaay isla shaqayno ay ahayd, laakiin waa nala ka daba keenay oo naftiyaa naqatay.
Waa sax.
Adiga laakiin shaqadaaduna waa gudatay, waana dadaashay, beledka dhexdiisana waa ku hel.
Shaqadayda ah waxaa kuleey.
Wadaynimadaaduna ma xumo.
Ahay, waa midaan awal ballan ku wada qaadan aniga adiga.
Ha, marka odayga hore aan kaa reebahayo.
Aqliyaad qabta, anaa og.
Aqliyaan qaba, xayse kuugu taal, culeesaa i dilay.
Culeyskaa dhib ma leh.
Dhib male, culees dagaal iyo culees dad iyo waxyaabaha isku kay aade ah. Hal qodob kuu sheego.
Haye.
Waxaa la rabaa magaca la yidhaah ee naloo bixiyey ee ugus, ugus sida runtaa ma ihin, haddii la fiirsana waa nahay. Horta dadka waxaan ku nahay annagoo isxaan maan samayno.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin.
Isxaan ma samayno. Dadka waa saafnaa, waa qarxinaa, waa gowracnaa, budaba'daan ka dhignaa. Haddii Alla kuu roon yaho, wuxuu waa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed magacay noo baxseen.
Waa la og yahay, waana maqlay.
Magacaas waa ahayd dadkuna haddaan la gumaadin oon la dilin oon la garaacin, aniga warka laygama dhex galayaa.
Nacam.
Markaagaad qaadahe.
Nacam.
Haddaan la dilin oon la gumaadin oon la garaacin oon aysan lagu dabaqin sharcigaynan minhajka diinta ay ummaddu jeceshahay Soomaaliyeed aan loogu soo duur xulin, wax taageeraa ka heli mayso. Waa ku fashilana arrintaas.
Haye.
Si magaci u soo noqdo oo ummadda ayga dhex gelin maanan ku dhex.
oo dib loogu soo celiyo
Waxaa la rabaa magac soo celin, waxaa la rabaa karaamadii aan shala lahayn inaan lahaano, waxaa la rabaa dadku inuu isgarabsado, waxaa la rabaa magaca naloo baxsay inaan ku saxownaa loo baahan yahay. Haddaanaan asagaas noqonna oon la naqan, sharafu noo soo naqamayso. Adiga xamaalataa waxaan kugu ogahay geed adeegnimo, sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo haddii Alla kuu roon yaha hubkii aan haysanay inuu qaarna guryaha yaallood ku og tahay, qaarna calooshaada ou ku jiro, qaarna qaybaha dambe kugu risaysan yahay, qaarna godaad qodo aad ku aastay, wax qaarna dhallinyaro aad ku og tahay. Intaasba waa la socdaa. Waxaad samayhaysaa intaad hadda jirta waa wege, inta god ku jirtana waa nooga qode, waa nala ogaaday. Dhallinyarada hadda haysa hubka ee beledka xoogay noogu jirjirta ma tiro badna. Amiirkii amiir saxa ahaay, laakiin ay u bixiyeen magac la yidhaahdo diide, sama diide. Anigu sama diide ma dadkaan sama ogolayn, dadkana sama waxaa lagu ogolaysiiyaa waa dagaal. Ka qaad ilmahaas dhallinyarada hubka, ka wareeji meelaad ogtaha noo dhig, meelihii hore oo dhan nooga soo qaad, xataa baadiyaha noogu keen, oonku ha nala laayo hubkayna. Ha soo qaadin kuwa lagu sifeeyo, sifeysma ma qaadi kartid, waa culays badan tahay. Soo qaad arrintaas inaad fuliso aan kaa rabaa.
Waa igu ogtahay.
Aan kugu ogaa marka.
Waxaad igu ogtahay inta ay fartay inaan yeelo.
Kow, aan ku faray.
Waxaad i fartay hubka kan igu rasaysan iyo kan godka iigu qodan iyo kan dushayda ku jiro iyo kan calooshayda ku jiro iyo kan ilmuhu la maqan yihiin inaan dib u soo celiyo, baadiyaa la tagno, oonka mugday, oonka baha la qabtaa.
Oonna mabahaya ka hor haddaan hub helno.
Hub badan.
Dadkaan xoogay qajajacaan ku gelayna.
Meeshaan hub badan hee ma yaalle, xoogaaga yaalla anuu un keena agteeda jiro.
Adiga inta noo yaalbiya waa noogu filan yihiin. Midda kale, waxaad ii soo ogaaheen dadka ganacsatada ee sakawaadkii, haddii Alla kuu roon yahay, dadkaynan islaamka horta sidiisa aan kaaga warramo. Islaamku wuxuu leeyahay in la xusmeeyo, in haddii Alla kuu roon la caawiyo ou leeyahay.
Laakiin qaybtaynan gumaadka barya maaha, waxaynu waa qadajac. Waxaadu tegay ninkii weynaaye joogay dukaankii, maxay ahayd meesha magaceed waa iga dhumeen, ayaan dhexe aad lacagta kasoo qaadi jirta, ma ogta?
Aadaan ula socdaa.
Ninkaas waa u tegey, warka igula hadlaha ka naqdo. Aniga waxaan idhi taleefonka lacagta kusoo shub, caawimada kusoo shubaan idhi.
Gartay.
Wuxuu igula hadlay nama ag joogtiin, shaqani idinkuma lihi, anigu mana baxaayi oo dayn horaan idinku lahay. Tan sekada haddana ha kusoo daro, sekada soo socotana ha soo hormarto. Haddou soo hormari waayo ma deganaa doono. Aal yar ugu sheeg, taleefon ha ugu sheegin, inta dhegti ugu sheegtid sidaasaa lalahay, dhayowna kaa dareemin adigu inaad tahay kuma ogee, ma garata?
Gartay.
Aniga adiga gurigeyna ma taqaa?
Gurigayna duurka waa in adiga guriga.
Duur maahee, godaan qodanay waayo.
Ee duurka godka dhex yalle maahan aan ku qodan.
Godka Naftiisa ha tilmaamin adiga haddaad ma sheeg.
Maya, waa la sheegaa meel la jooga.
Gurigeyna-
Ani adiga leeyahay miyaana maqlaaye?
Waa nala maqlaahe, ma rabno quraanshadaana sheegay.
Waa dhibaa jiro wallaahi.
Ma garat?
Haye.
Hadda saasaan isku ognayaa.
Calaa kulli xaal aniga waa dhaqaaqay.
Ku dhaqaaq.
Ninkaad ii dirtaan u tagaa. Xoogaaga ugu miinaysana anaaba sidoo igababa dhacaanba, ma garatay?
Horta hubka ii soo hormari.
Laxda ha iga dhex gelin.
Haye.
Godka ayaan tegi doonaan, kasoo qabi doonaa hubka ku jira.
Haye.
Ayaan kasoo bixi doonaa.
Godad.
Xoogaaga ciyaalka ay iga hayeen xaafadkaas aan ku ogahay waa kasoo xaabsan doonaa.
Sax.
Tan kale waxaan kuu sheegayaa, adigu ii diyaari baabuurka isaga ahay.
Baabuurka?
Baabuurka laba waaye, kii aad kii ii diyaari.
Kii waa diyaare.
Lama arkaanka ii diyaari.
Lama arkaanki waa diyaare.
Anna waa habaysana.
Ma habaysnido?
Haa.
Islaan wal xamaaliya ama
War aniga anaaba xamaaratiyo xamaaligiisku ay xaq u dhacay.
Isku soo wada duubo.
Haa.
Soo wada qaado baabuurka, lama arkaan la soo qaad.
Lama arkaan aan rabaa.
Shaqaftaadana yaan la maqal.
Ma waalan tahay adiga?
Shaqaf yar yaan lagaa maqal.
War aniga adigaabii tababartay soo iga maqan.
Tababarkaan ku baray, ha gefin.
Ma gafi.
Haddaan gafto, haddaa gafto.
Ma gafaayo, haba ka Aniga fariidad baanahay, shaqadeydana waa aqaana.
Soo joog. Xamaalatana waa Waana xamaalahaysaa, xamaalo.
Xamaalatana waa.
Dadkaana idinkaga warramaya. Haddaan sidaa loo kala tuurin oon hawsha sidaas loo kala hagaajin, ma toosaan mana toosi doonaan. Waa uhub guraha magaceenna hore waa inaan soo celinaa. Haddana waxaan rabaa dadka inaan shir u qabto, shir taleefaneeda, laakiin ka hor bal horta aan dad kaloo hawsha ila qabta u xil saarto oon u sheego inay dadka u sheegaan.
Amiir Xulbiidow, adiga ma ii yeeray?
Hanaga nixinin, hanaga nixinin.
Adiga ii yeeray, Amiir.
May waa kuu yeeray, waa kuu yeeray, sax waaye, laakiin markii laguu yeero hoosta dadka lagama soo galo. Midda kale waa ogtaha wacyiga hadda lagu jiro inaan nala soo hoosgelin. Waxaan kaa rabaa kaliya inaad mikrofoon qaadato ood la shaqayso dadkeenaan duurkan ku cadilane oonku ku dhameeyey shacabka, inaad qayb soo celisaa rabo. Mikrofoon inta qaadato ha tiraahdo Amiir Diide wuxuu idin yidhi soo baxa. Waa idin maaragtay in loo nasteexeeyo dadka, loo sheego si magaceenna ku soo noqdo. Adigu dhallinyaradii horay u shaqayn jirtaa taa, laakiin waagi dambe aan ka joojiyo, sababtoo ah hadda wax waxyinaadka ma heleen. Mikrofoonaad qaadee, waa geyhe, soo baxaad leedahay. Amiir Diide wuxuu idin yidhi ama Samadiida kaas rabta dheh, waxay diidayaan inaan doonsiiyaan rabaa, ma garat? Laakiin mid waxbana mikrofon ha qaadanayno, dadkiioo nagu badanayno. 20 qofood dhegtuugu sheeg, 20 kuna ha yimaadeen. Intayna iga dhegaysaan ma taqaan? Taleefonaan kula hadlaa, mikrofonkay ka dhegaysahayaan, mahan joogana ma yaqaanin. Sidaasaa xaalka ka dhigayna. Dhegtuugu sheega, mikrofon ha qaada, mikrofon ha dhoobaa loo xiraa, taleefonkan kula xiraa, dhegahooday ku dhacaan, wax walbaa noo soo dhexgeli kara. Waa yaabanaha, geedahaan ka rooreynaa, balaayay qoorta naloo gelsa, ma garata? Ee jiljilcin adiga horta marka hore. Ma garata?
Dadka dhegtaan ugu sheegaa,
Meeqa qofaa u sheegi?
20 qof.
20 qofoo dumar u badan iyo ilmo.
Dadka oo wax qaadan kara.
Haa, ragga iska jir, ragga iska jir, ragga dhibay keeneen. Intaan hadda kuu sheega ragga waaweyn ee waxgarta u kaadida, wax magaratada ka qaado. Raggu wax magaratada kusoo xirbaa moogido.
Waa garta, waa garta.
Wax magarata ma wada ee wax waa gartaane dumarka, dumar cusub kowda oo na raacsanaa jira dadka waa ka taqaana.
Aad aan u aqaan, anaa ka shaqey jirta.
Haddii allaba kuu roon yahay kuwaad ka shaqayn jirta waa wada tuurna naga waa taa isku dhacnoon layne waaba ogtahe. Ma rabno kuwaas, kuwa cusub.
Kuwa cusub.
Ilmo yar yar oo naftooda wax loo sheegi karo. Intaasoo 20 iyo keen. Hal nimoo weyn hadduu soo galoo qaangaara intaasaa ku maqan ama waaba wada maqan tahay.
Qofkii fahmi waayana see yeelaa marka?
Qofka fahmi waaya godkaa la fahansiiyaha ka soo. Taas kuuma taal adiga. Dayuurad maa timid?
Haa, dayuurada ceelka maraysa.
Haska maq, haska maq.
Ama tira duqeynaysa tahay.
Ha maqashiin adiga. Naga aamus. Waaba tagtay
Ma inay soo laabataa laga yaabaa laakiin.
Adiga fiir, hadalka wayga dhex gashaa. Waa taas hadda waa soo naqan. Soco dadka gaarsii.
Waa dhamaat, waa dhamaat.
Dadka gaarsii.
Hadda.
Gaarsii dadka. 20 yay ka badan. Hadday ka bataan adaa u qool. Saasaan u shaqaysaa, haddaan iskabkabaynaa. Saa la yeelaahe. Bal waa arkayna, waana dhibeen, waana dhibeen, waana dileen, waana baabi'iyeen. Ununkuyaa isdilna, ununkuyaa kala fakarna, ununkuyaa kala maqan. Waxaan nahay hadda ilaa iyo hadda dad hore oo sharaf lahay oo sharafti laga xanyoogsaano, laakiin dibaa loo soo nooleeyahaa. Markaan soo noolaano dad badana isa soo qori doona. Hal nina ka qori maayo aniga dadka, sababtoo ah waxay galaan, waxay gudaan iyo waxay yihiinba waa aqa, waana malay karaa. Guryaha qaarna waaba aqaano, haddaa hub qaar ii yaal yaallaa yar yar. Belaase ka dhacdo waa nala wada ogyahay. Balaayo kor taaganaad u tegay haddaa adiga doono maato. Meeshaana dayuuradee balaayaaba maraysee, godkaygiyaan ka gelaahe. Wararta tilaabtaas aan qaado kadib aan arkaynaa wixii ka soo baxa. Dhibayna noo
Ilaahay amarkiisa ayaamahan 2 usbuuc, muddo 2 usbuuca hal naag oo dhalaysaa albaabka iigama soo dego. Maxay tahay waxa? Yaa waa iska sidaan, maba dhalaya. Reebtayda gastan ka bax maba laba wax muddo 2 usbuuc male. Maxaa waay naagku dhalaysa male? Waxaa aniga dhan madaxa dhan iyo meel walba waa layga haya. Naadigaay, kaale bal kaale.
Taasaad maanta raken haye.
Kaale bal, waxaan ku iri yaa waad iska sidaane 15 biloodba horay u dhaaftay.
Aadi
Maad maxaa umusi? Aniga inaan umuliso heer saraa oo waraaq intaas jeeda aan u haysto ma ogti.
Waxaan ku yidhi maxaa sidnaa, maxaa sidnaa?
Ee uurkaana ilmaha maxaad u dhali weysaa? Ani umulisaan ah, anaa ilmaha dhaliye.
Anaa dhaliya?
Haa.
Adigu?
Haa, aniga.
Oo adigu goorma dhakhtarka noqoto?
Mar hore. Maxaa weligayba warqadda waan wata anoo yaraan inta wax bartay aan jaamacadda umulisada ka soo baxay.
Haa, walle waa cilmi kale. Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi anigu horta hadda uur maba lihi.
Haye.
Haddii aan lahaa lahayna yah adiga iyo islaamaha warwareega aniga ima dhalin lahayn.
Ma anigu umulisa waxaan ahay isbitaallada ka umulisa.
Kama warqabo waan ku yidhi, iska daa.
Waxaan ciyoon dhala Ilaahay amarkiis markii Ilaahay yidhaahdo oo foosha kuu timaado, aniga maahane naag kale ha u geynin. Anigaa ku umulinaya si yaroo qaboow oo beela ah. Ha, anaa kuu umulinaya hooy.
Hey, waxaan ku yidhi imaqal islaamiya dooxato ma waa magacaaga?
Haa, dooxato.
Dooxato, aniga umuli maysa.
Balaayo waata ka qaadaa ee aniga hay soo doonanna ord hore u soco, meeshaa u socotay orday.
Maxay kala hay?
Maa ka yaabinaan ku
Meel kale ha geynaan.
Or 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 or.
Markii fooli ku qabato meel kale ha geyn ilmaha.
May maqle?
Haa.
May maqle adiga?
Waa ku maqlaa.
Aniga horena waa kugu sheeg, uurna ma lihi, mana yeelo doono, shaqana kuma lihi. Ee aniga hay soo doonan waxaad dooxatadaada iyo maraqaan ila toban cilmiya loo shaqeey, ummadda u shaqeysaa. Ordiga tag.
Na
oo shaqada meel naga habsaamay, orna dhaafaa ku niri.
Waa Na waxa uurka anigu heeska inkirin, waxa uurka aad leedahay heeska inkirin aan ku iri.
Wareerka badan leh.
Ee risaaqada rabbiyaa bixiya, heeska inkirin. Ee waxaad yeeshaa umulisada ii keenan ku iri.
Horta ninkan Samadiid ay dadku u yaqaanaan, laakiin saxa la dhaho saxa waaba saxiyaa oo nooda saxaa oo wax walba noo saxaa oo nin okay yahay oo anigu aan aaminsanahay. Shaqada ii dirna waa soo saxay, wixii luuq ku jiro kasub waa kasoo bixiyey. Xoogaa rasaasana meeshaanaan ku wataa, korkayga dusha dambena xoogaa iigu rakiban. Hadde waa ina aniguna maaragtay saxe, waa inaan usii saxaa anigana. Horta ninkaas anigu waaba ka dambeeya, ilaa anigu sharciga ma aqaan moogtahay, mid diini iyo mid maadiya ma aqaan. Waxuu isagii faro leeba sheegaa moogtahay, amarkiisa leeba iska qaataa, ilaa asaa xakumee, asaa ay tababare ileen saawa anaa shaqadeyda qabsadaa, maaragtay aan dhaqaaqaa oo meesha baabuurkii, laakiin weli ii imaan. Kolley teleefon iisoo diri doonaa, hadda iisoo dirin waaba aqaan luuq la maraya qaya ay dareemi.
Haye, haye, haye. See la yahay?
Salaamu calaykum.
Marantii?
Allah, war maanta waa soo dheeraatay.
Waa ma fiicantii?
Waa fiican, ilaah noo nimceeyey.
Alxamdulilaahi. Waxaan ku iri, waxaan dhararay xoogaa, waxaan isiri maxaa daahinaya gabadha xaamilada? Anigu ilan umuliso fiican oo waxaan ahay warqad intaas jeedaan haystaa.
Allah.
Maxaa idinku dhacay?
Allah, Alla wallahi qof fiicanaa tahay oo waxaad iga baaraysaa yaa inaan xoogaa uur yar leeyahayo yaa aan maaragtay wax dhalo, adiguna aad maaragtay iga soo qabatay, soo maaha?
Waan idin sugaaye. Uur yar maxaa Haa, anigu umulisaha fiican oo aad gacanteedu qabowdahay oo la jecel yahay aan ahay, aan ahay, aan ahaye. Barasho wanaagsan.
Horta waa ku aqaana aniga.
Haye.
Jiiraankaygaas igama fogin.
Haye.
Laakiin meesha dhakhaatiir lagama waayine. Aniga umulisinimana adiga kaama rabe eh. Haddaan uur leeyahay, haddii horta kaale maadaa nin igu daray markaad le uur aad leedahay ila taaganta, ma ninaad igu dartay igu ogeed?
Inaad igu dartay?
Ha, ha.
Oo ninku maasaga meel jira, Ilaahay awlaada waa ku sii jira. Kaagii horeba haddau ku qabo kan maanaa kaa anigu kugu
Horta waxaa wanaagsan daaxato in la iswaraystaa wanaagsan.
waxaad yeeshaa Haye.
Horta waa hore nin waa kugu ogaa inaad kala tagteena waa ogaay. Hadda yaa ku qaba inaad dhahdaa lagaa rabaa.
Taas
Adoonay waraysa calaa dulnaan dib baartid aniga computer meel oo ka aan garanay isaab oo itiraahid haddaad dhalaysid anaa kaa umulinaya. Hoy hoy, shaqa ma leedahay?
Oo hadda waxaan
Anigoo kaa warqabaa, shaqa ma leedahay?
Shaqo waa leeyahay.
Gurigaan admaa ila
Shaqo waa leeyahay, hayla dagaale.
Badananaysa hay taaban yaa kuri taabo.
Ya.
Korkayga isku taabo.
Waxaad yeeshaa.
Wallahi waa
Waxaad yeeshaa, waxaad yeeshaa.
Haye.
Iswaalka iska dhaaf.
Soco, Soco.
Kalyanti. Kalyanti umulisa.
War iga bax guriga.
Kalyantiyaan kuu ahaya.
Ka bax guriga, soco.
Waa kaaga baxaya.
Waaba la isoo direen umaleeya tan waaba ka shakiyey.
Kalyantiyaan.
Allah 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 Allah, tanoo kalaa alaabtayda aan qaat, xaafadda aan ka qaxo, guri kale aan raadsado. Aa waaba la isu soo galay xaafad, waaba ka guuray. Saacadan laga bilaabo xaafad kalaan deg. Maxaa dhacay? Uura war way iga shakisan yahay, waaba la iisoo diray anayga soo raayis waraa dhacay, waaba lay qaadan raba maanta. Allah Allah, aan qaxo wuu odagaygi aan raadsado.
Iga taga dhe, meesha rafaadaa ka jiraa ku dhahay. Hadda madfacood soo dhacayaa oo la yaabiye. Ilaahay waana moodtii, alxamdulilah. Iya, meeshaan biyo male, wax male, jug dhawowaa raaxada iskay qaadaya. Horta waxaan ula yaabanahay dadka markii la masaaqdaa oo eber laga dhigaayo waa la ficin yahay kaan arag. Haddana waa kana adduunkii dhammaa kacay, beesha caalamkaa kacday. Waxaa la keenay inaa annaka kanooni adduun nagu riday. Ciidankeyga afartoo aan wataa, afartiina horta koo godyaalkaana iigu jiraan. Yaa dharkood xataa waa u weran yahay. Anigana waxa waaye waa gagambahaaba, sideedaba gagambadaa liidhaa mogtahay.
Tartiibtee uga gambaa isku ama dad joogaa meeshaan wax jooga bale yaa intana iga fiiriba. Haa, kuwiina geedaha kornay saaran yihiin. War si loo jooga elkorta waa iska imaanaysaa, waa la mas waxay nugu gamayaan wax leen hadid aragtid aad yaabaysid. Haa, iga taga leh. War waxay gamayaan wax bini aadam adkeesa kale maahana ku dhahay. Annaka awal waxa le ahaynay AK-47 iyo waxaa ku iyo waxyaalahaas yaryarootigaa dadka ebel ugu dhignay, laakiin waxaa oo kuwa magaciisa oo awoodda leh ay nagu gamayaan wax aad iyo aad u yarmaa. Iska fiiriba ama inoogu jiraa meelaha. War waxaa ku dhahay NS caadiya qaba iyakan. Waxaa iiga daran kuwaa Samadiid ninka la dhahay, ciidanka as wato iyo dadka as wato waxa waaye afar oo gubati oo ta lahaynin oo laga awood badi waay. Saas ay tahayna waxaa sii kubinaa as madaxa ka kubinaa oo mas camal asu kubinaa nimanka ka goostayo. Ana hadda kamid ah inaan ka baxsadaan rabaa oo qolahan kale u galo. Qolihii kalena waa ka cabsanaya, waxaa ka cabsanaya dhaqan toosin iyo waxay ku leeyihin waa la dhaqan toosinaa qofka wixii hore oo xumaha laga bixinaa ay ku dhahayaan. Aniga marka haddii taga lacala ama dhibaata kala kulmaa.
Salaamu calaykum.
Yaa adig?
Warkaale, warkaale, war hayga tegin, hayga tegin.
Yaa waay takingaad?
War hayga tegin. War waa anigo waxaan ka soo baxay hawdkaane, kaale bal.
Haye.
War kaale bal, war hayga tegin.
Itaabana, itaabana, iga tagaa ku dhahay cunina. Maxaa rabtaa?
War anigu maxaa ku dhibaya? War heedee.
Aniga waa ku kasaay halaha ummad eber adka siisiya. Maxaa rabtaa hadda?
War bal hadda waxaan u baahanahay.
Ha.
War saaxiibo, waxaan u baahanahay.
Ha, maxaa u baahan tahay?
Oon, oon iga cadda, oon.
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 Inta ceel maa ku yaala? Maxaa kaa soo waday?
Oon, oon iga cadda, sidii madfac lagu dilay.
Ha.
Madfac.
Ha.
Bini
Inta ceel maa yaala, ceel?
Maya, timir ma haysaa? Malayga, malayga, toona ma toona, toona.
Malaay toona?
Ha, toona.
War malaay toona mahaya, iga tag. Waraa meesha maxaa makhaaya ma mise ayaa fiiri.
Timir.
Iga shakiya adiga.
Waxba ku geysan ma ibaar xataa.
Waa ku ogahay.
Saaxiibow.
Waa ku ogahay.
Saaxiibow, ibaar.
Hay, ii waran aal asxaabtaadii qolyahaagii.
Asxaabtadii waa dhammaatay. Anigaa ka haray.
Iska ilaali, meeshaan dhan ciidanaa ku duuga.
Yaa.
Dadku huway duugaan.
Marka maxay tahay?
Askara ii duugan.
Waxa baa maxay?
Haa.
Waxa baa maxay? Waxa baa maxay?
Waa maxay, waa maxay? Markii sheekada aad korka dhidhitid waa maxaydaa lagaa tumaa naftirka ogaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaa kaa rabaa ii waran masamadiidii arrimihiisa ugu soo fakatay.
Aniga waa soo fakaday.
Ha.
Waa Ilaahay baa soo fakiyey.
Hay, dadka kulli socdaa.
Fiiri xusulo, xusulo, fiiri xusulo.
Abo soo murugsan.
Waxa nabar fiiri, fiiri cidya, fiiri.
Hay, ii waran ba ee aawo dadkii kula socday?
Dadkii miyaa jira wadi? Dadkii miyaa jira?
Ma lacde?
Dadkii aawe kulaha badan baa jira meeshaan.
Haye.
Eber.
Askartii maxaa ku dhacay?
War madfac baa sidii loogu waday.
Ha.
Loogu waday, loogu waday, loogu waday.
Ha. Shaarbahaaga nus xataa waa ka baaruudda lame waxsaa ka dhigi.
Ma xiirin garka, aniga ma xiirin.
Ha.
Garka waa tu dheeraa, ma ogtahay?
Haye.
Garka aniga ma xiirin.
Haye.
Waxaa xiirtay baaruud, baaruud.
Garkaagii aan ogaa, baaruud maa kaa xiis.
Sidii loogu horgufay ana hadda u gabanayay.
Ha.
Inta dhan waxaa holac, holaca holac.
Cala itixaal saaxiibo, walxa kuu sheega.
Timir baa, timir, timir.
War timir mahaayo, iga tagaa.
Timir ma haysaa?
Timir mahaayo.
Toono, toono.
Toonana ma malaay toona maayo.
Rotira.
War waa dhammaadi manyacaasa, i dhegeyso.
War canjeero ma haysaa?
Waxaa war canjeerada ma minimaan joognaa.
Laa ilaaha.
Waxaa kaa rabaa.
Xataa maryahan.
Askar waa gambi.
Yaa.
Askaraa ku gambad midaa kaa rabaa.
Haye.
Walaalo, waxaa rabaa hadda waa kala tegaynaa.
Haye.
Isma arkin.
Haye.
Ma is urinin.
Haye.
Ninka Samadiidda dhahaayana ha u sheegi ina ani aragtay.
Haye. Haye.
Gambadaan arki ha dhihin.
Haye.
Anna ma u sheega ina adi ku arki.
Haye.
Ma kaste?
Haye.
Hay alse maxaa ku xal e mise rabtaa maxaa duurkaan le maa jooga mise magaaladaada?
Aniga geedahaygaan jooga.
Ilmahaaga iyo naagtaada iyo gurigaaga amaa tegey?
Ilma goorma u dambeeya shimee ilma kulahaa.
Ma dhintee?
Ilmahaas madfacaa ku dhacay.
Ha.
Yaa intii ka hartay waa carreen.
Oo adiga waaba isla socotay adi ilmahaaga.
Waa soconay.
Jihaadkaa iskula jirtaa miya?
Shahaad ma aha, waxaa soo sheegay laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Waana ku wada jirta.
Ma sha Allah, ma sha Allah.
Ha, Allah ku aqbale hadda, laakiin mago hadda xaalka sidii hore waa laga bedelan yahay.
Ha. Haye.
Yaa lagu gaadin.
Haye.
Baabuurtan yeerosin maxaa waaye? Baabuur askaraa yeerosin.
Baabuurta waa tii laku ceyrsanayay wey.
Yaa.
Waa laku ceyrsanayay baabuurta.
Kiguli cersay miya?
Ha.
Xaggay mare, xaggay mare.
Waa 1 2 1 3 1 3 wey, 1 3.
Kuwiyaa wataa uuraali adduun.
Uraalo.
Ha, waxaan ku dhahay waa kala tegeynaa.
He. Haye.
Walaalkii waa kala tegeynaa.
He.
Kow dheh.
He.
Adiga waa ku tuuga.
He.
Bisakii adi.
Horta ha mari salaan.
Buku salaamay.
Horta ha mari salaan.
Xataa baaruudaa kuuroos buku salaamay dhaaf ee waxaa kaa tuuga.
Adi bis arkin.
Adoo islaam tegi mayso.
Ya.
Adoo islaam tegi mayso.
Adi islaama tegin.
Ha.
Waxaa kaa rabaa adiga ilmihii naagaa qabaa.
He. Haye.
Beledka ii joogaan.
Haye.
Si waxaan rabaa aan ku tegi lahaa ilmihii aan ku weydiin lahay.
Anaa ku waday.
Ha.
Anaa ku waday.
Anaa ku wadayo.
Ha.
Adaa i waday kuwaa inaan ka baxsada ma rabo aniga heer Samadiid.
He.
Ma rabo inaa ilmiheeyaan Ha u sheegaya.
Kuwaas maxay kuwaas? Haye.
Samadiidii ha u sheegi ninkii ilmihiisa tiirsoya.
Haddaan islaamin waa u sheegaa.
Ya.
Haddaan islaamin haddana ku sheegaa. Halo.
Wargarmurdax haddii hadiri teleefon wallahi askarteeda godkaaga soo baxay hadiri telefonka dhig.
Haye.
Waa kala tegeena.
Haye, haye.
Kheyraa isku ognahay.
Haye, haye.
Heer Samadiid ani adi isma arkaya.
Haye haye haye.
Halka gooba la leeyahay ku dhahay meeqa dad oo masaakiin ah gadaashiis ku jiraan waa dadku sis ubogi jiri beriga kulahaa. Waxaa rabaa sidii hore waxyaalihii hore inaa ka naqda. Yaa ku cafihay dheh, yaa ku cafihay. Anna hadda ilmihii inaa usag waa kan waxaa ka cabsaaba in isheeg waa walxas matuugsuna waada iga tag anna aan ka orday meesha iga tag.
Muqna gooya cadowgiyo nabad sugidda qaranka. Muqna gooya cadowgiyo nabad sugidda qaranka. Kahortaga balaayada, kahortaga balaayada.
Kahortaga balaayada, kahortaga balaayada.
Muqna gooya cadowgiyo nabad sugidda.